Waa dhacdooyin gubasho oo lagu waayay hanti badan, dad badanna ay ku waxyeeloobeen, kuwaas oo ay bulshadu si adag ay ula tacaashay. Goobo ka mid a degmada oo gubtay kuna basbeelay dabdamis la'aan awgeed ayaa sababay inay bulshadu kacdo una istaagto sidii ay dabdamis u heli lahaayeen. Fadliga Rabbi awgii maanta waxaa la helay dabdamiskii, balse waxaa isweydiin mudnaatay: yaa ku shaqaynaya, sideese loogu shaqaynayaa? Guddi isxilqaamay, macallimiin isxilqaantay iyo arday isxilqaantay waxaa ka dhashay in maalinimadii Arbacada ay taariikhda ku beegneed 17-ka bishii afaraad 2019-ka inuu si toosa u bilowdo tababarka dadkii ku shaqayn lahaa dabdamiska Galdogob. 15 beri oo tababarkaasi uu socday, maalin walba gelinkeeda hore waxaa si toos ay ardadu ay u qaadanayeen casharo theory ah oo ku saabsan dabka iyo sida loola tacaalo, habkii loo adeegsan lahaa qalabka dabdamiska iyo sidii gurmad hordhaca loogu fidin lahaa ciddii wax ku yeelowda dabkaasi. Halka habeenkii garoonka roogga ardada lagu siinayey allimiito jirkooda lagu dhisayo si ay adkaysi ugu yeeshaan qaadista tuubooyinka iyo agabka kale ee dabdamiska. Sidoo kalena waxaa hab practical loo siinayey casharada dabdamiska, sida adeegsiga tuubooyinka iyo nidaamka laga doonayo ruuxa dabdamiyaha ah. Sidoo kale maalmaha qaar ardadu magaalada duleedkeeda waxay ku sameynayeen tijaabo waxay barteen ah. Munaasabad lagu soo xidhayay tababarkaas shahaadooyina lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 30 arday oo baratay dabdamiska ayaa lagu qabtay holka Hotel Tawakal. Xafladan ayaa ahayd mid ay si weyn ay uga soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa munaasabada furay guddoomiyaha guddiga dabdamiska, Mukhtaar Cabdikariim Cilmi, oo ka waramay marxaladihii uu soo maray dabdamiska Galdogob.
Marxaladda hindisaha qorshahan ama riyadii rumowday waa marxaladdii koowaad. Marxaladdaasi waxay ahayd markii daba badan ay soo noqnoqdeen, baahi badan oo loo qabo debdemis ay soo noqnoqotay, ayaa waxaa la isku dayey oo bulshadu ay dhaqaajisay in qorshahaasba loo istaago. Marxaladdaas marka gabagabadeedii waxay noqotay inuu qabsoomo guddi u istaaga hawshaas. Waxaa la qabtay guddi 11 qof ka kooban oo isugu jira rag iyo dumar. Marxaladdaasi waxay u gabagabowday in guddigaa la qabto. Marxaladda labaadi waa marxaladda uu u istaagay guddigii markaas la qabtay ee 11-ka ahaa. Waa marxaladda dhaqaale aruurinta gaariga debdemiska iyo qiimeyntiisii. Marxaladda saddexaadi waxay ahayd waa marxaladda gadidda gaariga iyo helitaankiisii. Intaa ka bacdi waxaa guddigu uu u howlgalay sidii gaarigii uu ku imaan lahaa, canshuur dhaaf loogu samayn lahaa, degmada lagu soo gaarsiin lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cismaan Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah guddiga dabdamiska, isagoo u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay imaanshaha dabdamiska.
Shaqadii intii aan ugu talagalnay waa soo dhammaystiray. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino marka meeshii loogu talagalay ama maamulka inaan gaarsiino haddii Alla idmo maamulka degmada, haddii la isla garto degmada iyo deegaankuba, idanka Ilaahay.
Bacdallaahi waxaan mahadcelin u jeedinayaa oo u mahadnaqayaa bini aadamku hadduu wanaag kuu galo inaad u abaalguddo waaye. Abaalgud kale ma hayno, waxa weeye inaan idiin ducayno oo idiin mahadnaqno guddigii hawshaan isu xil saaray ilaa markii ay bilowga ahayd oo afkaarta ahayd ilaa hadda.
Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay xalfadu noqoto oo xalfaduhu badnaa ay bataan oo ay noqdaan ilaa shan gaari iyo shan boodood loo socdo baan higsiga baan gaaraan rajaynaynaa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo training markii la qaadanayo dabka waxaa ugu horeeya safety-ga qofka dabka la dagaalamaya. Waxaa ku xiga dabka noociisa in la garto. Waxaa ku xiga dadka wax gaareen oo la badbaadiyo oo la calaamadinayo color code ayadoo loo samaynayo, kii red ah oo khatara, kii green oo fudud. Waxyaabahaasoo dhan baa meesha iga muuqday. Training dhammaystiran in la siiyo qofku isagoo iska jilicsan aan dab laga horgeyn. Waxaa ka mid a waxyaabaha qiiqoo kale qofku si uga waxaysanayo. Wixii oo dhan halkaasay iga muuqdeen, aad baanan ugu riyaaqay.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.